Ukaadi qoladii huwan tahayd godkoodii ayaa biyo ugu soo galeen. Libaax keliya ma aha, libaaxyo fara badan oo hurda oo khuurinaya ayay hurdadii ka soo toosiyeen oo halkaa kaaga muuqanaya. Waxaana ka dhacday qaqabtaay inagu dhaqaajiyaay, xaggee baad joogtaayey? Ciiddii oo dhaqaaqday baa ciidanka Somaliland ay noqdeen. Yah, waxaan aada ula yaabay oo weliba xusud midan arrintii maalintii dhaweyd dhacday ee iyagu ay ku faraxsan yihiin waxay noqotay arrin midaysay guud ahaan shacabka Somaliland. Maalintii dagaalkaa ka soo horjeeda ee lahayd dagaalku xal maaha, maanta waxay leeyihin maxaa weerar loo qaadi waayey, dagaalkayna geliyaay, ku cawaaday, maxaa la qabanayaaye? Ya weliba fanaaniintii baaba ugu daranba, inta muyuusigii iyo mikrofoonkii lagu heesi jiray iyo laxmadii iyo ereyadii halkaa ku tuureen baa darees la isku soo jafay, qori buuranna waaba la soo qaatay. Halkan Cabdiraxmaan Oday baa kaaga muuqanaya, waa fanaankeenii qaaliga ahaa. Iya adaa dartaa u daalanaho maanta muxuu leeyahy? Adaa dhiiggaaga u hilaacaya, qoortan kaa jarayaaba ku leeyahy. Axmed Ceershe ya ayaa isaguna kaba sii daranba. Haddii garaadada aad hore uga maqli jirtay gala dagaalka, iyagu waxay leeyihin goormaa dagaalka la gelaya? Dee inagu dhaqaajiya walaalayaal, maxaa meesha laga qabanaya? Waxba nagama dhul yaallaane.
Waa inuu dagaal waxaan kusoo gabagabaynayaa, mar haddii walaaltimadii weheshigii diiday, waddankeeda u kala kacday waranka dhiigeeya.
Halkaa ii jooji. Dee waa ujeedaan sheekooyinkii jacaylka iyo waxaa waa la iska casilay. Yaa xabad caashaq baa bilaabantay, dagaal caashaq baa bilaabay walaalayaal. Ma garanaysaa dagaalka inoogu badaysaa? Wallahi annaga inoogu badaysaa baan ku ya weli diyaargarigii baa socdaa. Fanaaniinta waa ujeedaan guud ahaan shacabka Somaliland sodohdii soddonkii intaba dareys bay soo xidheen, qori buuran bay sitaan. Waxay leeyihin xaggaa gaaladii huwanta joogtaan? Allahu akbar. Waan ku waxaa weliba xusud mudan huwantiina wallaahi hurdo la'aan baa ku dhacday. Wallaahi been inii sheegi maayo. Kow horta waxaa laga qaxay magaalada Guumeys, waa laga qaxay, nafar shacabi ma dhex joogo, waa midda koobaad. Laba, Yagoori waa laga qaxay, nafar shacaba ma joogo. Laascaanoodii markii madfacu ku dhici jiray, ma garanaysaa, maanta waa laga qaxay. Xitaa waxaa la gaaray heer jiingadii lasii goosto, waayo waxay og yihiin markii hore Somaliland inay naxariisanaysay aan xitaa hubka lagu soo wada deynayn. Maanta laakiinse yaa ay leeyihiin waa cadawad dagaalamaynaa. Maxaa Laascaanooda Buuhoodle laga qaxay, Buuhoodle. Yah, aad baan ugu xumay walaalayaal, hurdala-aanta inagu dhacday, huuqdii baa joojiseen. Yah, weliba arrinta ciidanka anagu halkan ka soo deyni maayo. Shacabka Somaliland war saxaafadeedkii Somaliland ay soo saartay waa in lagu dhaqmaa. Meelaha ciidanku ay isqaybinayaan, ay ka gelayaan dagaalka ee weerarka laga qaadayana yaan la duubin. Shaksiga duubana waa dambiile qaran, waa huwan, isaga laftigiisa meeshuu toogaa lagu tooganaya. Subid lama ogolanayo, lama duubi karo. Huwantii dhibkeeda horta waa intaa. Waxay leeyihiin iyo haraggeedii naga celiyo sidii hore Somaliland iyo maganaysa naga raaligeliya. Waxaan ogaaday adduunka dadka ugu fulaysan inay huwanta yihiin. Wallaahi waa dadka qof maxbuus oo ay haystaan, qof maxbuus aad haysato oo guri kuu joogaa, qori miyaad saa ugu qaban lahayd? Arya hadal, arya arya hadal, sidee lagula dhaqmaa? Noo sheeg arya, noo sheeg. Dee maxaa si layla dhaqmaa? Sodigan qoriga igu haye maaha.
Saa lagula dhaqma?
Waxaa layla dhaqmay qoryo adigu haysaan, waxaa waa saa layla dhaqmay dee.
War ha odhanayba.
Dee waa runtiisa. Maxaa sidee layla, maxaa si layla dhaqmaan kuu sheegay? Qori baabaad igu haystaa. Nin maxbuusa oo ku xidhan ayay ka baqayaan oo qorisaa ugu hayaan. Intaas wax hoos, intaas hoosta wax ku haystaa, waad naga tur hasdaqaajin. Sheeg sida lagula dhaqmo, noo sheeg warya. Waa la cabsan oo laga baqayo. Fulaynimadu halkaas ayay la gaadhay. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin maxbuusa oo kugu xidhan xabsiga kugu xidhan oo idinka aan hub haysanin, gacmo madhan, maryo xidhan, kala xidhan, yaa qori miyaad ku qaban lahayd? Waryaa sheeg, waryaa, sidee lagula dhaqmaa? Waryaa, war noo sheeg waryaa. Waa laga baqayaa. Maxaa kan waabuu nool yahay? Iska da ninkan horta waa nin reer Daahira oo habar jeclana, geesinimadii reer Daahir lagu yaqaan uu muujiyey. Nin reer Daahira baan habeen ku leeyahay.
Kaay reer Daahir.
Ya maxaad kan waaba nin nool naf ku jirtay. Waxaan arkayey iyagoo meyd qoraysaa waay, qof dhintay nafti ka baxday oo qori lagu qabanaya. Weligaa miyaad aragtay?
Ya, waa ujeedaan, kaa annagaa dila, qorina waa lagu haya. Waxay isleeyihin arma kugu soo kacaa, waanu dillo, waanu ka dhamayn, aad qoriga ku qabo intaasuu nagu soo kacaya. Ma ujeedaan? Waa meyda naftaa ka baxda tola aarmuu nool yahay. Meydkii baa qorigii lagu hayaa oo laga cabsi qabaa. Maxaad umalaysaa Somaliland weerarka soo qaatay? Bar hore laga qaxay, hore laga qaxay. Huwanta iska daa nin reer Somaliland ah inay usoo babacdhigaana, meydkii iyo dhaawicii bay ka baqayaan. Ya, miyaad arag iyagoo naa qori u dhibo, nin dhaawaca intaa dul taagan tahay, warya naga dur, waryaada hayso. Ya, waxaan arkayay maalintii dhaweydee Gooja Cadde Somaliland ka soo baxday, Minnesota iyo dabaaldega ka dhacay, halyayadii barida luxagan leh. Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Dabaaldega ka dhacay adigu jeeda waddooyinkii waxaa la yidhi dumarkeena waa waqaf baa layidhi, waa inay barida luxaan, waa maalintan xornimada qaadanay. Nin kasta inantiisa waa waqaf, waa la fasaxaya, maryaha la bax baa layidhi. Waa taa, waa taa dadkii Daraawiish lagu sheegay, waa noocadda. Ya, Ilaahay baan kugu dhaashay, waa kuwaa dee waxay ku faraxsan yihiin dhulkaygii baan eg hadda dhulkaanu qabsanay kuma faraxsanaa, magaaladayadii baa naloo ka baxay ku faraxsan yihiin, xornimaanu qaadanay ku faraxsan yihiin. 25-kii August waa maalintii gumaystii weynaa ee Somaliland aan xornimada ka qaadanay isticmaarkii kunoolaas. Dabcasar baa yaabay, waaryaareen kabiyo laxow, warhayna ceebanina, war hablaha dabada mermerinaya maxay ahaayeen ee luxaya xaggan leeg.
Arkii baa ka dhamaaday Daaroodkii dhuusadii baq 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 baq. Niikada naagahoodii baa meel walba ku niikinaya, markaasay baradu raxayaan Maraykan tuulo walba, xalay Columbus, Minneapolis, DJ ma naagahoodii lagu cayaaraya.
Cid kale iska daaye, qoladii daarada cilaajkeeda waalatay baa idinla yaabtay oo tiri war hayna. Wuxuu ku yidhi weliba, war dhulka haddii aad qabsateen waa dhulkeennii, dhul kale maaha, maxaa gurigaagii weeyaane saad ka dhigta sidii nin dhul kala qabsadaad ka dhigaysa nafta uga waa ku sidiyey hayna. Midda kale hablaha inoo xaareeyay buu ku yidhi. Ya, wallahi waa ceebowdeen, wallahi waa ceebowdeen. Midda kale waxaan arkay idinkoo odayaal culimo oo soo dhibay calankii caddaa, nabad baanu doonaynaa walaalayaalow, xaggan leeg.
Calankan aad u jeedaan waa calanka nabadda. Cid allaale ciddii nabadda nagala shaqaynaysa diyaar baanu nahay, waannu ku taageeraynaa, waannu soo dhow.
Oo kaaday, anigaan nabad rabin, nabaddaada ceel ku riday, ceelkii aad ku riday kaga daba dhac iyo adiga iyo ceelkaba waan isku kiin aasaya. Wallaahi ma raba dee nabad. Waxaa kugu dhow maalintan Garowe calanka Somaliland ka taago oo saldhig Gooja Caddaad helaysa maaha. Gooja Caddahayga labaad waa Garowe ee aan Gooja Cadda ka samaysanaya, Gooja Cadda Garowe yaa halkaasaan ka dhiganaya. Wallaahi taa haddaana samayn baa yah ma ihi nin Somaliland ka soo jeedaa oo ma ihi baan ku waana dhacaysa dhawan coming soon. Ha degdegsanina, hawlihii waa lagu jiraaye. Yah, waxaad ma arkaya dad badan oo degdegsan. Ciidanka qaranka shaxdi dagaalka ayay dhigayaan iyo qaabkay u dhigi lahayn, haynaga degdegina. Durtaba wataa magaalooyinkii laga qaxay ilaa Guumeys ilaa iyo gobolkii Sool, barigii Sool oo dhan waa laga qaxay. Shacabka sii socda dhan iyo la isla kii jeedin. Muuqaalka noo sheergalaya, muuqaal labaad baan insha Allah isku degi doonaa. Weli safar baan ahay, magaalada Baaris baan ku suganahay insha Allah biidni Illahi kariim. Muuqaalka xigana next time baan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Yah, update-yadu way fara badan yihin. Muuqaalka inoo sheergaree. Horwan salaamaya madare.